أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي دولالها جنالك دقاق أدلى عشدة. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri dhammaan walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay mahadcelintiina kama daalo. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Dhibaatada iyo musiibada dhaciisana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waalidiinteenna geeriyootayna Ilahay waxaan uga baryaynaa iyo walaalahaba inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan oo khasaare laheen oo isqiyaamaynin oo ay ka qomamaynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Dadka maaragta channelkayga subscribe-ka uu u saarneen, waxaan idin leeyahay safarka aad u dheeriye, sahay badan intaad soo qaadatiin channelka subscribe saarta, ka warqaba howlaha halkan ka dhacaya. Howl ayaa taalaa barahan bulshada, si uga qayb qaadatiin. Annagoo isku duuban waan guulaysanaynaa. Channelka subscribe saarta insha Allah. Sabar ayaa loo baahan yahay. Kalimatullahi hiya alculyaa. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed way isku imtixaaman yihiin. Ilahay waxaan ka baryaa qof walbaba gooni meeshuu uga ooman yahay inuu Ilaahay ka irsaaqo. Subxaan Allah, dadka haddii ay kala tagaan waxaa wanaagsan, yacni labadan qofoodaan rabaa muuqaalkayga caawa inaan kusoo qaato, waa Catoosh Yare iyo XTC maaragtay Maslaxo. Way kala tageen. Si kastoo ay ku kala tagaan, xoog ha looga furo, iyada ha nacdo, asaga ha naco. Dadka waxaa muhiim ah markay kala tagaan oo guurkan qalahaas wuu isu soo afjaray, waqtigiisi wuu dhammaaday marka la yidhaah, in la kala dhammaado oo meel qof walbaba madax meel uu ku riixino, qofkii kaleenta maaragta uu aflagaadaynin, uu caynin. Ayaamo qurux badana idinsoo dhex maray, maalmo maaragta aad isjecleedeenoo adduunka dadka saaran oo dhan aa iska xulateena idinsoo maray. Haddii maanta qofkii maaragta sidii adi rabta uu kuu noqon waayo, inaad maaragta inkiraad iyo xaqiraad iyo wax dhan aa la imaatid aaday qalad u tahay. Muuqaal oo maaragtay Catoosh uu soo dhigay baraha bulshada ayaan arkay, kaasaan rabaa insha Allah inaan ka falceliyo. Maslaxa iyo gabdho kaleentaa baraha bulshada isku haayo. Mar kasta marka ay isqabtaan gabdho ay isdagaalaan, waxyaabaha loogu soo hadal qabsanaya waxay tahay iyada oo lagu ceenaayo: "Naya adigii ninkaas maaragtay dheelaha lalaqi jirta, naya adigii ninkaas badda la gelays, naya adiga ninkii maaragtay nuucaas ahaayo, sidaas u foolxumaayo, sidaas u ekaayo, shiiraayayo, uraayay, sow adiga gogol la gashay, anima ninkaas jirkayga maa u quura kamaan yara." Waxaasaa iyada lagu caynaa. Dadkaas kale dunuub kale wiilkan ka gelayiin, laakiin arrinta markeedii hore asal ahaan intay kasoo bilaabatay, Maslaxa markay maaragtay ninkan isku dhacaan ama ay kala tagaan, haddana ay isku soo noqon jireen, waxyaabo fara badan ay baraha bulshada ay ka dhihi jirtay aa ka warqabtiin. Yacni shiir ninkaa inuu shiiraayo way kusoo caysay wax badan. Waxaa jira wax markii hadal afkaada uu ka tago biri adiga kugu noqon doono warankii lagugu toogan lahaa. Ninkan shalay gogolaa wadaagteen, nin iyo naagaa noqoteen, jaceyl la isku guursadaa iyo khayaano la isku guursateena, waxay rabtaba ha noqotee, markaa kala tagteen, ninkaas shalay ninkaygu ahaa, maantana waa kala tagnay, wabilaahi towfiiq. Asagana inuu yidhaah: "Gabadhaas naagtayday ahayd shalay, haddana waa kala tagnay," oo hadalladeedoo dhan meeshaas lasoo afjaroo la xiro. Dadkii marka maba aaminsanaba in la kala tagay, oo waa lis haysanaa oo waa laisku daba dheganaana. Habka loo kala dhammaado maba naqaan. Barahan bulshada intaasaa aragtiin, naag ay nin soo kala tageen 24 saac ma aragtay waxaa la leeyahay: "Aniga waa sixiranaay, aniga ninkaa ma jecleen, aniga naagtaa ma jecleen, aniga ma aragtay waxaan arkay iyadoo lee mehersadi lee arkay." Intee ka warqabteenoo barahan bulshada yidheen: "Anoo lee mehersadi lee arkay"? Qaarkood waxay yidheen: "Anoo lay qaba lee arkay." Qaar waxay yidheen: "Anoo uurla lee is arkay." Qaar kale waxay yidheen: "Anoo toddoba caruura dhalaan arkay, markaan dhalaayay iyo ninkaan iyo maba ka warqabinbo." Marka sidaas daraaddeed ninkaan Catoosh Yar aan rabaa inaan la hadlo, ninkaan Catoosh Yare eh ayaan rabaa inaan la hadlo. Yaareed hadalladeeda inuu maaragtay miisaaniyadeeda uu fahmi lahaa, ma fahmaayo. Yacni weli maskax bislaatay oo korsan ma haysto. Qofka bini'aadamka ee jirkiisa iyo maskaxdiisa mararka qaarkeed islama koraan, oo jirkaada hadduu soo hormaro korriinkiisa, khasaarahan oo kale 24 saac aad dhex fadhinaysaa. Waxaa kuu roon maskaxda inay kuu korto. Yacni subxaan Allah, muuqaalka aan ka daawada idiin sii daynaya. Wuxuu sameynaa gabadhan asaga extiisa ahayd Ayaa laga wareysanaa. Wareysiga markuu bixinayo ninkan journalistiyan aha iyo hebelooba ah, wariyaal wari waa la noqdaa oo caalamka maaragtay qofku wax waa la warsadaa, laakiin dadka jawaabayo haddaysan maaragtay aqlina lahayn, garaadna lahayn, qofkan wuu ku qodqodaa oo gurigaadii iyo gogoshii xalaasha ahayd ood maaragtay adiga aad seexatay waxaasoo dhan wuu ku warsanaa. Oo yacni journalistiga asoo wax soo bartuuba akhlaaq darradaas u dhisan yahay, iska daa midaan wax soo baranin. Waxaa la warsanaa oo laleeyahay maaragtay muuqaalka inaa idiin sii dayood kowga hore daawataan, kadib aan isla falanqaynaa aad u wanaagsan oo waxyaabihii uu ku hadlay wax aan aad u cambaaraynayo waa oo gabadhaanoo ma aragtay shalay ay isguursadeenoo iyo waxoodoo dhan baraha bulshada lagala socday ilaa heer Sheekh Shariif ay la kulmaan oo dad badan ay garab istaageen, ayuu maanta wuxuu la soo istaagay meeshaan. Hadalladan aad maqli doontaan walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Muuqaal waxaa la arkayay gabar social media hadda caan ah adiga ka dhigtay oo zaa'id u jeclayd sida la sheegayo oo badanaa aad la socon jirtay oo Maslaxa la yidhahdo. Gabadhaas jecel mid ka dhexan jiray?
Waxaas jeceel lama dhoo. Gabadhaas waa isqabnay, aniga jeceelna uma guursanin, inaa guri xalaal dhisto aa u guursado. Maayna jeceel iyo waxaas ani jeceel Jowhar ka dambe ugu dhacay ma arkinbo.
Isku dhac ma ku qarinaysaa maxaa?
Isku dhac ma jiro, isku dhac ma jiro. Aniga waa kuu sheegay, jeceel waa kii hore. Gabadhaas Jowhar joogta sidaa u jeclaaday kadib gabar aa u jeclaada ma arkin.
Maslax ma jecleen miya?
Ma jecleen, aniga ma jecleen.
Laakiin social media hadduu soo fariisto waa jeclaa dhihi jirtay gabadhan aadaa ku Xabiibi.
Ee naag aa Qabto, naagaa qabto waa necbana ma dhihi. Markaas nin iyo naagtiisa ahayn.
Laakiin jecel umaada guursan?
Jeceel iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jeceel waxay iga ahayd aniga keliya guri xalaal ah dhiso oo si adiga ugu badbaado fasahaadka arlada ka socdo. Macsida badato waa ogtahay, macsida badan iyo dhibaatadaas ugu gudbo oo guri xalaal ah dhisto.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaa aad horta aan u cambaaraynaa in gabar siday rabtaba aa ku kala tagtiine guri kala dhaqanayso, nin kale uu qabo, in ma aragtay laga dhammaan waayo oo 24 saac war iyada 24 saac ha ku haysato, ha soo hadasho gabdhaha kale, iyada ha isku caayaan, ha is ogaadaan, waxay rabaan ha noqoto adi. Laakiin maadaama aa nin aad tahoo kala tagteen, waxaa la rabaa inaad bannaanka ka martid oo aad tiraahid maaragtay af yacni wallaahi haddii hadalkeeda aad meel iska dhigtid, iyadana inay kusoo qaadi leheen. Mar hadday kusoo qaado oo mar labaad kusoo qaado oo mar saddexaad kusoo qaado, meeshuu hadal ku ekaan lahaa. Markay gabdha isdagaalaanoo lagu soo caayo, iyadana ay soo caaytanto, waa wuu soo hadlaa maaragtay isagiioo xanaaqsan waxaanuu ku hadlaa. Waxaa iigu daran marka xaqiraada iyo siduu asaga sumcadiisii sharaftiisa ugu dheelaayo. Muuqaalka wuu kasii dheeraa intaan oo maaragtay ani jeceyl ma rabi, ani inaan madaxweyne noqdaan rabaa, ani inaan guddoomiye noqdaan rabaa, ani inaan siyaasadda galaan rabaa, waxaasuu guraa. Qof asagaba aan bisleen noloshiisii naftiisiba maaragtay aanan aqoonin qiimaha uu leeyahay iyo qofkuu yahayba aan garanaynin. Naftaadaa la bartaa marka hore, markaas kadib ayaa inaad dadka wax u qaban kartid in kale lis ogaadaa. Sidaa maqlayseen, waxaa la warsanaa maaragtay gabadhi maaragtay aad jecleedoo maslaxo ahayd. Markaas wuxuu leeyahay gabadhaas aniga waa isqabnay, jeceelna maaragtay uma guursanin. Bal arag, jeceel uma guursanin. Intaas wuxuu iska giijinaa yacni inuu yidhaaho aniga gabadhaas waa jeclaa, way inacday, xoogaa la iiga furtay, xabad caaradeedaa la iiga furtay, Daahir Cali Soobaana iga furay. Hadalkoo kooban waa intaas. Su'aal markii lagu warsado oo noocaasoo kale, wixii ka jiro oo runta aheyd ayaa laga sheegaa. Runta ku noolow, runtana ku dhimo, Ilaahayaa kugu jecel. Wuxuu usii gafaa gabadhii, wuxuu leeyahay inay iyada i jecleedaa laga yaabaa, iyada inay i jecleed waa laga yaabaa, laakiin aniga ma jecleen. Wuu ugu celinaa ninka su'aasha. Markaas wuxuu leeyahay waxaas jeceel lama dhaho, gabadhaas yacni waa isqabnay, aniga jeceelna uma guursanin, inaan maaragtay guri xalaal dhisto basaan rabi. Bal arag, aan u guursaday maaragtay calashaan ani gogol basaan ka rabi, waa guri xalaal inaan dhistaan rabi. Qofku hadduu ku yiraa hee maaragtay shahwadaan rabi inaan ku guto, maaragtay sexy basaa i waday, wax kaleento aan qofkaan aan ka rabi ma jirto. Gurigaas marka ma noqonaya guri oo lagu dego, lagu nagaado, noqdo guri hadhow bashbashi barwaaqo oo lagu barakoobo oo lagu soo hirto ma noqonayo. Khiyaanaa ku dhistay, daacad la'aanaa ku dhistay, beenaa ku dhistay, waxyaabaha adig kugu soo noqonayo warka yacni haddiiba dhab ay kaa ahayd inaadan jeceyl u guursanin, gurigaas khiyaanaa ku dhistay. Maxaa ku qarash gelinayay?
Maxaa suuqyada maaragtay jiifka iyo fadhiga iyo meel kasta aa la wareegaysa? Maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay markay ku wareystaan, waa isjecelnahay aniga iyo Maslaxo, aniga aadaan u jeclahay, waxaasoo dhan ma beenay ka ahayd? War Ilaahay ka cabsoo, maaragtay nin weynaatoo waqtigaan haddii aqligii aa ku yeelan weysid, dib dambena uma yeelanayside. Wax isku fal inaa ilaahaan rabaa oo ka dhammaaw. Gabadhan ninaa qabo, gurigay dhaqanaysaa bes. Hadalkeeda qofkii ku warsado, nin adoo kaleente waa u jawaabi kartaa. Waxaad dhihi kartaa xaaskaygii hore ahayd gabadhaas, wuuna noo kala dhammaaday calafkeeda, meesha ku jooji. Habkii lagaaga furtayba adaa ka warqabtay. Wuu inkiraa, wuxuu leeyahay maaragtay aniga xoog liiga ma furin, aniga hooyadeeyaa i tiri waa isdilaa haddii kaleenta maaragtay naagtaan furay i dhahday, saasaan maaragtay aan ku kala tagnay. Eberkaa aad tahay. Yacni waa inaad cabirtaa, waa inaad ka jawaabtaa, waa in maaragtay wixii dhacay aa sheegi kartaa. Haddaadan sheegaynin waa isaga gaabsan kartaa. Maxaa been kaleenti, bararaq kaleenti, isgiijis kaleenti iyo maaragtay ku gaarsiinayo? Aniga gabadhaas gabar adig kugu soo caanbaxday, yacni ninka wareysanaayo waa maqlayseen, gabar adiga aad maaragtay aad soo caanbixiso oo kugu soo caanbaxday oo maaragtay zaa'id aad u jecleed oo Maslaxa la dhahaayay, jeceylkiina maxaa ka jiri? Markaasuu leeyahay Maslaxa ma jecleen. Maslaxa ma jecleen miya aa la weydiinaa? Maya, ma jecli Maslaxo, ma jecli, ma jecli. Wuu gocanaa, waa lagu fahmaa. Adiga maaragtay hadalkaada waa hadlaysaa, laakiin dad kaa cilmi badan oo kaa caqli badan oo kaa waaye aragsanoo jeceylka wuxuu yahayna garanayaa maaragtay ku daawanayo. Maslaxo waad jecleed, way ku nacday. Intaasaad diidantaa inaad afkaada ku buuxiso tiraayid waan jeclaay, way i nacday, xoogaa la iiga furay, xabad caaradeedaa la iiga furay, Daahir Cali Soobaana maaragtay iga furay gurigaas. Daahir Cali Soobaa dumiyey. Qof walba wuu ka warqabaa, islaam ah, mu'min ah, Soomaali ah, wax fahmaayo, xaqa iyo runtana garab istaagayo. Waay aa dhinac kale iyo meelo kale ula aadaysaa? Maxaa gabadha maaragtay aad u xaqiraysaa? Yadan way ku jecleed, adigana waa jecleed. Nin aan la jecleen gogol lalama galaayo, guri lalama galaayo. Maaragtay jaceylkii ay wax kale ka fahmeen, jaceylkii waxay u maleeyeen maaragtay. War haddii aad maaragtay saas aad yani ay kaa ahayd, qofka waa inaa u sheegtaa. Haddii aad qarsanayso adoon jeceyl u qabin, gogol keliya aad maaragtay u guursanaysid, inaa u sheegtideeda oo tiraahid aniga kumeel gaara ii tahay, waxaan rabaa inaan kaaga gudbo yacni fasahaadka uu yidhi maaragtay, iyo waxaan uga leexinaya iyada inay i jecleed waa laga yaabaa uu yidhi, waxay aniga iga aheen maaragtay keliya uga gudub maaragtay waxyaabaha dhacayo maaragtay fitnada, yacni guur xalaal samayso si aan uga maaragtay badbaado fasahaadka arlada ka dhacayo. Bal arag wuxuu maaragtay oo guurkiisii dhisnaa, yacni sidoo gaanta u qurux badnaa, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay garab istaageen, loogu bogaadiyey madax iyo shacab, ayuu wuxuu leeyahay aniga waxayba iga ahayd shalay markii aan guursanayay fasahaadka arlada uga gudub, xaaraan intaa ku dhici laheyd besay ahayd, ma ogiye maba jeclan inay iyada jecleed aa laga yaabaa. Marka nin woo ismaqiiqa, naag way ismaqiiqay, yacni waxaa la qiran la'yahay qofkan shalay maalinta wanaagsan ay idinsoo dhex martay inaad u qirtidoo tiraahid allay lehe maalin qurux badan oo wanaagsanaana soo dhex martay, shalay dad isjeclaan ahayn, gabar wanaagsanay ahayd, haddii aysan wanaagsaneen ma guursan lahayn, adigana haddaa adi wanaagsanaan lahayn maaragtay kuma guursan lahayn. Waa isa soo barateen, waa isa soo aragteen, inaadan is rabina is ogaateen. Iyadii nag waxay soo joogsatay aniga kuma rabo, lagugu diraa, laga shaqeeyaa, waxay noqotaba. Daahir Cali Sow af buuxoo barahan bulshada ku yiri 24 sac gudahoodaa looga furaa, waa lagu soo qabtay, dharkaa lagaa siibay, xabadaa lagugu qabtay, waa lagaa furay, bis yacni waa kala dhaqanteen, nin kaley guursatay, marwo waaye, gurigay dhaqaysaa, nin kalaa qaba. Hadda in 24 sac maaragtay aad isdaba jiitantiinoo aad isku daba dheganaatiin wax laga fiican yahay waa. Marka Catoosh Yare waxaan rabaa inaan ku idhaaho hadalkan gaf weyn waaye oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan dhegahooda dhaawacaya. Adigana waxaa iska dhigaysaa nin maaragtay isgeejinayo, wax fiican inuu ku hadlaayo u moodid. War qofkaa soo jeclaan jirtay haddii calafkiina uu dhammaado oo aad kala tagtiin, yacni Soomaalida badankeedaaba hadda noocaas, gabadhi ninkii way soo kala tagayan, way soo fadhiisanaysaa, asile ijeclaay aniga ma rabin maaragtay inay iyada ijecleed waa laga yaabaa. Gabadhi waxay dhahay inuu asaga maaragtay ijeclaay waa laga yaabaa, laakiin aniga ma jecleen. War ninaadan jecleen xarig cidna kuguma xirxirine, waxaan guriga ku gelinayay ma gaajaa ku haysay, ma lacagaa raadinaysay, ma maaragtay sexiyaa rabtay, wixii aa rabtood u baahneedood qofkan guriga ugu soo gashay, yacni mawaddatan waraxma ayuu Ilaahay aayad Qur'aanow ku tilmaamay inuu guurka yahay. Guurka waa aaya min aayaati illaah. Haddii maaragtay dantaas aayaddaas weyn oo Ilaahay ku tilmaamay yacni aadan ku gudanayninood Guri barwaaqo oo lagu soo hirsado oo lagu qaboobo oo caruur qurux badan ay ka dhashaan oo ummadda anfacdo oo camaarul ardi, haddii dantaada aysan ahayn, qofka kaloo nolosha kula wadaagayo sababta ugu qarinaysid maxay tahay, Catoosh? Marka hadday arrintan ay dhabkaato isgeejis ay kaa ahayn, waxaa ogaataa inaad gabadhan khiyaantay, waxaad ogaataa gabadhan inaad daacad u ahayn, waxaad ogaataa inaad khiyaanoolow ahayd oo beenlow ahayd oo ma aragtay wax wanaagsanna aan ahayn. Ha idaa aamana qan, qofka markii la aamino u khayaantamo oo markuu sheekeenayona uu been ku sheekaysto, wuxuu soo galaa calaamad aan wanaagsaneen oo calaamatu munaafiq. Sidaas daraaddeed sidee guri kuugu dhaqmi karaa? Maaragtay, hooyadeeyaa itir waa isdilaa, haddii kale ma aragtay naagtaan iska fur. No, naagtaan dariiq dhexdiisay qoorta kugu dhegtay, kuleetigay kugu dhegtay, niman xabado wataa laguu soo qaatay, waa lagu duubay, dharkaa lagaa jeexjeexay, saldhigaa lagu geeyey, waa furtay, waa ku kala baxdeen. Shareecada Islaamka culummadaa markaas taas iska leh arrinteeda meesha ay noqonayso nin xoog looga furaayo. Haddii iyada ma ku rabo ay kuu soo joogsatay, waa inaad qirtaa oo tiraahid aniga way inacday, shalay waa isjecleen waana inacday. Sidaas daraaddeed haddii dib loo laabto oo maaragtay hadalkaadaan lagu xukmiyo muuqaaladii aad Maslaxa la soo samayn jirtay, halkaas waxaa ku cad inaad khiyaanoolow ah ahayd. Waayo waxaad geysi bad iyadoo maaragtay qaawan, marwo ninkeedii yacni inuu soo qaawiyey, biyo dhexdeeda lagula dabaalanayo, la duubaayo, kadibna maaragtay muxuu ahaay baraha bulshada lasoo dhigaayo. Adaa ahaa qofkii keeni barahan bulshada. Haddii marka agtaada markaas qiimo ay ku lahaan lahayd, maadan samayseen saas. Tanaa daliil u ah marka oo maaragtay ma jecleen, jecelna uma guursanin, inaan shahwadayda ku gutaan u guursaday markaad tiraahid, iyadana ay daacad ku aheedoo ninkan zoojkaada waa ay maaragtay ku daba ordaysay, khiyaano ah kula dhaqmaysa ee sababtoo qofka uu jecel yahay. War qalinkaas maanta i hor yaallo, qalinaa halkan ii yaal, qalinkaas haddaanan jecleen dhulka inuu iga dhaco iyo inuu jabo iyo in maaragtay uu qori waayo waxba igama kala gelin. Laakiin haddii aan jeclahay qalinkaas waa ilaashana. Waa qalin hadda waxaan example usoo qaadanayo. Qof nool oo aad qiimihiisa garanaysid oo aad sharaftiisa garanaysid oo aad jeceshahay oo kula weyn sidaas ma yeesheen. Marka arrimahan aad ka hadasho dhan waxay daliil u yihiin Maslaxa inaad khiyaano kula socotay, Maslaxa inaad been kula socotay, Maslaxa ma aragtay inaad maaragtay guur ilmo inay kuu dhasho, hooyo ay u noqoto carruurtaada aadad danka lahayn. Intaa isgiiji isdhehaysid ayaad afaaro kaleenta faraha la gashay. Dadka ku daawanaya dadkaa cilmi badan oo kaa aqli badan oo hadalkaada gorgorinayo oo kala furfuraayo oon wallaahi kaa xishoonaynin, yacni baraha bulshada joogo oo Naciimo Odawaayada kula hadlayso ay kow ka tahay, oo yacni kaana xishoonaynin, kaana cabsanaynin, kuna soo dhawaysanaynin oo dhehaynin yacni wuxuu kula wadaagaa beeluu kula wadaagaa, armaad maanta ka leexataa. No, maanta arrintaa kaa soo yeertay waxay daliil u tahay maaragtay caddaynaysaa inaad khiyaanoolow ahayd, inaadan daacad u ahayn, inaad beenlow ahayd, inaad gabadhan guri maaragtay rasmi ahoo lagu nagaadaba aadan danka lahayn. Sidaas daraaddeed gabdhaha hadda ku daawanayo iyo mid kaloo hadda yacni saacad ka hor uu soo geliya arkaya, anaa jeceylkiisa, anaa kan eh, been baad isu sheegtiin, beena maaragtay aad gabdhihiina inay soo caanbaxaanay rabaan. Qof kastoo la yaqaano agtiisa hadday kasoo xaadirayiin waxay isdhahayiin amaa lagu bartaa, yacni waa jeclahay ninkan, waa jeclahay. Birina waxay leedahay afkiisa wuu soo uraayey, maaragtay korkiisaa soo uraayey, kilkishiisaa timo laheed. Sidee ku ogaatay naago oo nin aan qabin, sida gabadhii aa arkayseen oo kasoo hadlaysay maaragtay wiilkii muxuu ahaa, wiilkii Somaliland u dhashay, magaciisa muxuu ahaa, Qays Qaysar, gabadhii kasoo hadlaysay oo maaragtay single mother ka ahayd, maxay tiri? Afkiisa igu soo uraayey. Afkiisa qof kaa fadhiya 3 mitir oo kale, laba kursi oo iska soo horjeedo waa 3 mitir hadday u yartahay, 3 mitir af laga urin karo ma jira. Kilkilo qaaraa soo sheego yidhaha kilkilihiisaa shiiraa, ninkan wuu soo shiiraa, mana ku qabo, gurina lama gelin, wuu soo shiiraan, waa maaragtay qaara ku caytamaayo. Sidaas daraaddeed gabdhaha maaragtay Maslaxa soo caayo 24 sac waxay ku caayaan ninkaas uraayo, ninkaas shiiraayo, ninkaas aad noocaas ahood sariirta la gashay, aniga isuma quuranayaa, ninkaasaad isu quurtay, qayim iyo qiimana ma laheen. Intaas oo dhan maxaa keenaa marka? Iyada markii ay kala tageen ayay ninkan wixii uu ahaayoo dhan iyo inta ay iyada kusii darsatay iyo barihii bulshada soo dhigtay. Tiyaa waxay ku noqotay marka waran 24 saac iyada lagu weeraro. Asaa soo haray, asoo qaylinayo dhahaya ani maxaa lii caynahaa, ani waa shiiraa, maxaa la ii dhahaa. Waxaa ogaataa waxaa shiiro ninkii shaqaysto. Shiirka horta waa qofka inuu dhididaa ou maaragtay murqihiisa uu dhalaaliyaa. Markuu murqaha dhaqaajiyo Oo lafihii iyo jirkii oo dhan ay dhaqaaqaan, markaasuu qofka shiiraa. Ninkii shaqaystaa shiiro, intaasaa kaaga filan. Laakiin inaad la soo tirsatidood gabadhahaa saasay dhahayiin ha layga celiyo, no. Sidaa adiga ma aragta iska dhigtid ayaa lagaa dhigaa, sidaa adiga iska dhigtid aa lagaa dhigaa oo kugu soo celinaa. Yacni go'aan qaado, go'aan ka qaado wixii kugu dhacay, ka aamus arrinkan, faraha kala bax, naftaada baro, si cad maaragta isugu sheeg runta, kori caqligaada iyo kalsoonidaada iyo maaragta dadnimadaada, aqoontaada kori. Luqadii Soomaaliga marka aad hadlaysid, maaragtay, isa saarka hadalladoo dhan iyo structurekooda kaa kala maqan, jawaabaha aad bixinaysidaa maaragtay kuwa adiga hadhow fallaaro kugu soo celinaya kugu noqdaan. Marka qof aadan jecleen maaragtay agtaada qiimo kuma yeelanayso. Sidaas daraaddeed Maslaxa shalay waad jecleed, aada u jecleed, iyadan way ku jecleed. Maanta way ku nacday, nin kaley guursatay, faraha ma ka qaadi kartaa? Way ma aragtay af buuxa ma ku jawaabi kartaa haddii lagu warsado? Shalay waan jeclaa, iyadan way i jecleed, way i nacday, nin kaley guursatay, xoogaa la iiga furtay, maaragtay xabad caaradeedaa la iiga furtay, Daahir Cali Soobaan iga furay. Intaas haddaadan dhihi karin, inaa aamustid ay sharafta kugu jirtaa. Intaasaan ku dhihi lahaa. Marka insha Allah walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhacashide, ninkaanaan rabay inaan runta u sheego oo maaragtay ma jecleen, maaragtay yaab dumarkii aan ku ogeen arrimahan, anoo jecleenaa iska raacay, maaragtay waan u sixranaay, anigoo maaragtay lii meheriyaan ba arkay, anoo guri joogaan ba arkay, anoo li qabaan ba arkay, anoo uur lahaan arkay, anoo toddoba caruur lahaan arkay, anoo ciroobayaaba arkay, mabiis ogiba maaragtay 45 sano, 50 sanaa haftiri. Qofkii wuxuu ku leeyahay hadda maba ka warqabiba, intaasoo ilmana waa soo dhalay, gooruu i guursadana ninkaa maba ogi. Marka tacajab arrimahaasaa socdo. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhacashide. Dulmi aan u jeedno maaragtay kama aamusayno. Catoosh Yare gabadhan uu ku xadgudbay, muuqaalkan uu soo geliyeyna aad iyo aad ugu edab daran yahay, mana ka fiirsanin. Maaragtay edab yeelan ku dhahaynaa, dib isugu laabo, adiga isbaro, isfahan, waqti qaado. Maalin walbaba naag hor lahaa keentaa oo tidhaaha tanaa jeceelkayga, jeceelna waxaa dhahaysaa maaragtay ma arkin, jeceelna weligay ima soo marin, mana ku guuleysan. Waxaasoo dhanna asaa guraayo. Gabdhaha yar yar oo maaragtay nimanka caan waaye agtooda amaa kasoo muuqatiin isku soo dhedhejinayo, marka dambena soo caanayo. Edab yeeshta idinkale. Ninaadan arkin, ninaadan guri la gelin, ninaadan maaragtay ku qabin, kilkilihiisa sidee ku ogaan kartaa iyo tinta ku taala iyo nuuceeyo egta? Ceebay tacaal, subxaan Allah, Ilaahayaan ka magan gelaynaa. Wixii dhalay walaalayaalow, gabdhahan maaragtay dhallinyarada ahoo barahan bulshada kusoo wada yaaco, nimanaan ayaga qabin afkooda iyo kilkilahooda iyo shuunkooda ka sheekeynayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninaan ku qabin shuunkiisa intee ku aragta? Akhlaaq daradaasaa baraha bulshada taalo. Waa idin salaamay walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhacashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.